Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha afraad 2022, waxay ahayd maalintii shanaad oo aan ku jirnay shaqada diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tirada maanta isdiiwaangelisay ay ahayd 14, taasoo tirada guud ka dhigaysa xildhibaanada labada aqal ee isdiiwaangeliyay 177 mudane, 38 mudane oo aqalka sare ah iyo 139 mudane oo aqalka hoose ah ama golaha shacabka. Waxaan haddaba ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada weli aan soo gaarin goobta ay ka socoto shahaadasiinta iyo diiwaangelintu inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaaraan, maadaama wakhtigu ciriiri yahay, aadna muxuu ahay gabagaba loo marayo xilligii aan u qabanay dhaarinta, waddankuna uu ku jiro si guud xaalad cakiran oo culaysyo ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gaaraan.